Waayahay, bismillaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, bacd. Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaa isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya, gaar ahaan iyo Muuse Biixi, qaladaadka ay ku dhacayaan. Ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha say uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa day laga dhawaajinayo, wiilka yarkaa uu ka dhawaajinayo ardagaa, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto, xoolahayna, dhulkayna waa difaacanaynaa. Soo saas maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa Macaal Wasiir Faarax, ku soo dhowow.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Dadkeedu ha noolaadaan! Sharafkeedu ha noolaado! Karaamadeedu ha jirto! Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee dhallinyarada leh, ee haweenka leh, ee odayaasha leh, ee maamulka leh, waxaan ku bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa inay maantay dareenkooda ku muujiyeen jidka Xamar ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee Makal Mukarama, nambar 4, in la isugu soo baxay ayadoo la dhiidhinayo in baddii aa lahaydeen dhaxalkiinnii in wiilal Etoobiyaan ay u dabaaldegeen oo ugu dabaaldegeen Itoobiya gudaheeda. Taas ma yeelaynaa? In la bixiyo ma yeelaynaa baddeenna? Maxaan ka xignaa arrintaas? Maxaan ka xignaa arrintaas? Waa ku mahadsantihiin. Warku ma badna maanta. Warku wejiyadeennu ku yaallaa. Warku qof walba iskiisu u yidhi. Waxay tahay heshiisku sheeggii Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn. Soo sidaas maahan? In Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixiyaha intay go'yaal saarsaartay, inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn, in laga saxiixday warqad, arrintaas maya, maya, arrintaas maya. Diidnay, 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 diidnay. Maxay la macno tahay saldhig ciidan baa la sameeyey? 600 oo sano dhul dagaal ka socday oo Axmed Gurey ay soo bilaabeen, oo Minilik la soo bilaabay, oo Xayla Salaase la soo bilaabay, waxaasoo dagaalay waxay ku qaadi waayeen Muuse Biixi saxiixiisa beentaar miyaa bad lagu qaadi karaa? Miyaa bad lagu qaadi karaa? Itoobiya waxaan leenahay waa soo kasoodeen, waa laydin soo siray. Damacaas waalan ee aad xoog ku gaari weydeen warqad saxiixa laguma gaari karo. Dadka waxaan bogaadinaynaa dadka reer Awdal, dadka reer Togdheer, dadka Waqooyi Galbeed. Waxaad muujiseen sharaf culimo iyo odayaal iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin. Waxaad muujiseen sharaf. Bannaanbaxan waa solidarity. Bannaanbaxan idinku idinla safaya. Bannaanbaxan waxaad samaysiin Tallaabadaad qaadiin ayuu taageero u yahay. Waxaad qaadeen tallaabo sharafeed. Waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada. Suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii Soomaaliya ugu muhiimsaneeda, baddeeda ugu istiraatiijisaneeda, dhuunta ah. Qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya. Badda Soomaaliya dhuunteedii weeye meeshaas. Lagama goodo, yeelina mayno. Baddeennuna beec maaha. Muuse waxaan leenahay, waad ku dayday, laakiin waa socon weyde. Muuse ha ka laabto baashaas. Xoogaasi sidaana ha yidhaahdo, xaaladdaydu markaan saxiixaya ma fiicnayn ha yidhaahdo. 100 shay buu dhihi karaayo. Muusow, Muusow, warkaas ma soconayo, waa la diiday. Ha laga noqdo. Golayaasha Somaliland, golaha wasiiradoo yidhi waxbaan ansixinaan ark. Golaha wasiiradu waxba ma ansixin karaan, heshiis noocaas oo kaleana ma ansixin karaan, awooddoodana maaha. Dadka Waqooyi Galbeed, dadka Awdal sharaf bay leeyihiin, dadka Muqdisho, dadka gobollada Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dibadda jira, dhammaantiin waxaa la joogaa xilligii wixii naga dhexeeyey qabyaaladaha, wixii yaryaraay oo tuurtuur ahaa, wixii siyaasadahay oo aan isku haynay, markii meel la dhigi lahaa baa la joogaa. Markii aan isku duuban lahayn, mid fuuqsanaysaa isku timid. Itoobiya oo istiri Soomaaliya waa kala googo'an tahay, Al-Shabaab bay ka raayeen. Dowladdii Soomaaliya dayntii waa laga cafisay, cagaheeday ku istaagtay. Markii la rabay dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdo ayuu Abiy Axmed wuxuu furay furin kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed furimahaas waa yaqaanaan, horena waa u soo furmeen, guulna kuma gaarayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga: dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa, dalkeenna waa, dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco, waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade.
Spoiler.
Spoiler weeye.
Spoiler.
Qaswade wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii. Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya degan ee Somaliland waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Waxaan adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageerada ayna siiyeen, taageerada iyo garabka dalka Soomaaliya la garab istaagay. Waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeedna waa kuwaas halkaa taagan, dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay hore u qaadaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin, walillahi alxamd.